Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, waa walaalkiin Cabdiraxmaan Ubaxle iyo warbaahinteenni Ubaxle Media 24. Maanta waa Salaasa, waana 31-ka Disembar, sannadkuna waa 2024. Waa maalin ugu dambaysa sannadkii 2024. Haddii Ilaahay nafta inoogu simo, waxaa bilaabmaya sannadka la yidhaahdo 2025 ayaa insha Allah berri bilaabmaya, waana laga yaabaa dalalka qaar inuu uba bilaabmayba. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclaystay inaan idinla socodsiiyo sannadka 2024 11 biloodoo ka mid ah waxaynu ahayn dal caalamka ka mid ah, waxaynu ahayn dal saxaafadda caalamku ay saacad walba ka hadasho, laga soo bilaabo January ilaa iyo Nofembar. Balse bishii ugu dambaysay xoogaa arrimaha dibudhac weyn baa ku yimi. Waxaynu se rajaynaynaa insha Allah haddii aynu noolaanno in sannadka 2025 uu noqon doono mid shacabka reer Somaliland farxad ula bilaabma. Waddamo badanoo caalamka ah ayaynu ka sugaynaa inay aqoonsigeenna miiska soo saaraan, waa haddii innaga laynaga arko. Wax badan ayaad mooddaa inay xoogaa dibudhac jiro, ololaha aqoonsi raadiskuna uu xoogaa yaraha dhitinayo. Waxaan ku talinayaa oo walaalahay Somaliland mucaarad iyo muxaafidba kula talinayaa, wax aynu wakhti badan u samraynay ayaa iminka dhudhow, innagana waa laynooga baahan yahay dhammaystirkiisa. Muxaafid mucaaridka maanta, muxaafidkii shalay haddaannu nahay, waxaannu soo gaadhsiinay meel aad iyo aad u wanaagsan, iyadoo weliba muxaafidka maanta ee mucaaradkii shalay ay in badan iyagu hagardaamo nagu ahaayeen oo cadowgaba nooga soo horreeyeen, haddana meel fiican baanu soo gaadhsiinay. Halkii inaad ka sii anba qaadaan ayaannu walaalayaal idinka rabnaa, oonu weliba idinku garab istaagno, oo annagu aanaan noqonin idinka cadowgiinna, ee aanu noqonno garbaha qaranka, aanu noqonno hiiliyayaasha qaranka, aanu noqonno kuwa iyagu cadow walba idinka horraynaya. Aqoonsigu waa inoo muhiim. Odhan mayno inta xisbiga Waddani jooga aqoonsi yaan la helin, odhan mayno inta Cabdiraxmaan Cirro uu madaxweyne yahay aqoonsi yaan la helin. Waxaannu ku faraxsannahay isagoo bil fadhiya in aqoonsi la helo, oo weliba uu ku faano oo uu yidhahdo anoo bil jooga ayaan aqoonsigii keenay, waayo annaga ta noo danta ahi waa taa. Waxaannu doonaynaa cadowga iyaga inaannu ka guulaysanno, waxaannu doonaynaa inaannu cid walba ka adkaanno, waxaannu doonaynaa inaannu qaranka iyaga u tashanno. Cadow cid kuma nihin annagu haddaannu nahay reer Somaliland, laakiin Soomaali oo dhan baa cadow nagu ah, weliba cadaawad kale oo shisheeyana noo soo kaxaysatay. Waxaannu rabnaa inaannu qaran jira oo adduunka ka mida noqonno insha Allah. Waxaannu rabnaa inaannu guulahaannu hiigsanayno gaadhno insha Allah. Waxaannu rabnaa carruurtayada carruurtoodu inay qaran aqoonsi leh, ee baasaboor caalamiga caalamka meeshay doonaan ku tegayaan leh, macdantooda iyo shidaalkooda la soo baxay leh, inay berrito noqdaan. Waxaannu kula shaqaynaynaa xukuumadda jirta tallaabo kasta oo ay dhinaca wanaagsan u qaadayso. Waxaannu ka soo hor jeesanaynaa lugooyo kasta oo aannu aragno inay qaranka hagardaamo ku tahay. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ahaanayno annagu kuwa qaranka u heelna saacad walba. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ahaanno kuwa cadowga iyagu idinka horraynaya. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ahaanno kuwa ku farxaya wanaagga aad noo keentaan, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaannu noqonaynaa kuwo u xafladeeya wanaagga aad noo keentaan. Waxaannu noqonaynaa kuwo ku farxa oo kugu ammaana oo kuugu duceeya tallaabo kastoo aad dhinaca wanaagsan noogu qaado. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland haddaad keento oo aad noo guushaa adigu keento, waxaannu jecel lahay inaannu annakuna ahaanno kuwa ku farxa, kuwa qarankooda u hiiliya, kuwa mar walba wanaagga ku garab istaaga. Ha naga filin inaannu ahaanno kuwo ka naxa wanaagaad qarankan u soo hoysay. Ha naga filin inaannu ahaanno kuwo ka naxa aqoonsigii baa Cabdiraxmaan keenay Ciro.
Ha naga filin inaannu ahaano kuwo ka naxa aqoonsigii baa Waddani keena, sida ay kuwo badan oo adiga kugu xeeranay uga nixi jireen in Kulmiye ama Muuse Biixi aqoonsi dalkana uu keeno. Annagu farxad bay noo tahay inaad aqoonsi noo keento, inaad noo shaqayso, inaannu adduunka ka mid noqono. Waana kugu garab istaagaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa guulaha aynu filayno insha Allah inay sida ugu dhaqsaha badan inoogu yimaadaan. Haddaba walaalayaal, waxaan idin leeyahay qaranka garab istaaga, qaranka u hiiliya, qaranka mar walba, saacad kasta iyo goor kasta iyo goob kastaad joogtaan, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha idinka muuqato. Shacabka reer Somaliland waxaan ku adkaynayaa oo mar kale ku dhiiri gelinayaa in sidii shalayta aad isugu soo baxdeen aad u sii wadaan oo aad mar walba muujisaan aqoonsiga aynu sugayno iyo cid kastoo cadow ku ah inaynu ka soo horjeedno, inaynu aqoonsi caalamiya diyaar u nahay, inaynu, maxaa la yidhahdaa, dowladnimadeenna xejisanayno, inaynu cadowgeenna, maxaa la yidhahdaa, hangool faraarale iskaga qabanayno, inaynu caddayno Jabuuti iyo Muqdisho inay yihiin cadowgeenna. Isu soo bax joogta ah waa inaad samaysaan. Isu soo bax aad mar walba qarannimadiisa ku caddaynaysa, qarannimadiina ku caddaynaysaan waa inaad samaysaan oo nabadgelyo ah oo aan cid wax lagu yeelayn. Keliya calanka Jamhuuriyadda Somaliland soo wada, waxaad tidhahdaan: "Waxaanu soo dhowaynaynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u mahadnaqaynaa dowlad kasta oo garab nagu siisa inay aanu caalamka ka mid noqonno. Waxaannu ka soo hor jeednaa dowlad kasta oo dariska iyaga ah oo lugooyo iyo hagardaamo nagu wadda," oo ay Jabuuti kow ka tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ahaataan kuwo isku duuban, kuwo qarankoodu qiimo ugu fadhiyo, kuwo insha Allah guulaha soo socda u sii dabaaldega. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada haysana waxaanu leenahay garab iyo gaashaan baannu idinku nahay wanaag kasta iyo jid kasta oo wanaagsan oo shacabka reer Somaliland ka farxinaya oo aad qaadaan. Waannu idinku hambalyaynaynaa, waannu idinku garab istaagaynaa. Waxaynu noo rajaynayaa, daawadayaal, inaynu ahaano kuwo guulaysta insha Allah. Idaacaddeenna Ubaxle Media 24 ka daali mayso inay mar walba idin wacyigeliso, wanaaggan idiin tilmaanto. Waa Salaasa, waana 31-ka Disembar sannadka 2024, waana maalintii ugu dambaysay ee sannadkan. Ilaahay sannadka soo socda mid khayr qaba ha inooga dhigo, kii inaga farxin lahaa ee cadowgeennana ka cadhaysiin lahaa Ilaahay ha inooga dhigo. Guul baynu rajaynaynaa, wanaag baynu rajaynaynaa. Shacabka reer Somaliland wada faraxsan ayaa insha Allah arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Mar kale iyo goob kale intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.